Siciid Maxamuud Shaywaal oo loo ogyahay Siciid Westi waa xidigii hore kubadda cagta u safan jiray xulka gobolka Sanaag, waxaanu kooxdiisa kula guulaystay koobka gobolada Somaliland sanadkii 2004-tii, taasi oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xilligan Westi waxa uu ka fadhiistay ciyaarta kubadda cagta, waxaanu degan yahay deegaanada Sidaadle, gaar ahaan Ladyar oo ah dhul hodan ku ah khayraadka beeyada iyo dhirta noocyadeeda kala duwan. Waxaanu hanti u leeyahay dhul fara badan oo xabagta, moxorka iyo mayduguba ka baxaan, halkaasi oo ku yaalo hoyga uu ka degan yahay ayaan ku booqday Westi, waxaana dhex maray waraysi.
Hadday dee markaygii horena dee waxaan uun dee qurbahaasaan ka imi, weliba dalka Sacuudi Arabia ayaan ku noolaa markii hore. Markii dambena uun Somaliland ayaan runtii Alla qadaray inaan haddana halkaan imaado. Halkaasaan deetana horta dee kubaddii iyada kubaddii halkaasaan ka bilaabay sportsnimadii halkaygii uun. Markaygii horena Sacuudi Arabia ayaan ka ciyaari jiray muddo aad u fara badan, halkii uun baan haddana kasii bilaabay. Waxay u noqoto uun dee uun waxaan ka qayb galay markii dambena gobolkii Sanaag, markaa ciyaartoogii Sanaag ayaan markaa halkaasaan ka qayb galay. Markaa deetana cayaarihii gobollada un baan halkii markii dambena aanu un halkii kasii qaadnay. Inta badan dee Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa lagu ciyaari jiray. Halkaa uun 2003-dii buu Alla qadiray inaan cayaartii koobaad ee aan markaa la safto gobolka inaan markaa halkaa ka qayb galo 2003-dii. Markaa waxaan noqday uun lababa waan iskuba qaatay oo xidignimadiina waan qaatay, gool dhalintiina waan qaatay. Runtii Burcaan wada ciyaaray markaa koobkii, haddana gacan ba halkaa igaga jabtay. Markaa deetana halkaasaa lagaga saaray gamekii. Kaalintii labaad baanu galnay 2004-tii, isku soo noqonay haddana annaga iyo Burco haddana isku soo baxnay. Alla wuxuu qadiro markaa inaan haddana koobkii halka aanu ka qaadno, xidignimadiina markaana haddana halkaasaan ku qaatay. Iyadu waa sidaa weeye taa sportsnimada. Markii dambena haddana qurbihii dib baan ugu noqday, haddana soo noqday, haddana iminkana waynaga halkan intii wada joognay.
Deegaanadan aad iminka timi maxaa kugu kalifay inaad timaado?
Runtii qurbaha inta badan dee waad garan karaysaa oo Somaliland oo kale ama dalalka oo dhan, Africa oo dhan, inta badan dee hadday tahay cirkii, hadday tahay dhulkii, hadday tahay baddii, inta badan dadkii ka wada dhaqaaqaba. Marka waxaan ugu kalifay markaa inaanu annaguna ka dhaqaaqno. Dhaqaaqnay, dhaqaaqnay, aakhirkii uun dalkayagii haddana Alla ayuu qadaray inaanu dee kusoo noqono.
Waxa ugu dambeyntii carabka ku adkeeyay in suuqa beeyadu xilligan marayo waqti adag, taasi oo ay sababeen shirkadaha beenyada dhoofiya oo qiimo jaban ku doona inay dadka kala wareegaan.
Wallahi shirkada aad u fara badan baanu xidhiir leenahay, iminkaba waanu wadnaa dee shirkada fara badan aanu xidhiir leenahay. Had iyo jeer dee shirkada imanaya, shirkad baa imanaysa, hawadaasaa la geenaya, haddana iyaduna khadkay ka baxaysa, sida dee shirkad Asli Maydi oo kale la yidhaaho. Dee way timi, waanu taageernay, lacag fara badan ilaa 7 ilaa 8 bay noo gaarsiisay cala kiloogii. Dadkii wada hantilayaal bay runtii ayay noqdeen. Si yar si yar bay haddana hadba $1 siday uga saaraysay bay iminkana waxay taagan tahayna waa free iyo keena free, idinka iibsan maayo. Beeyooyinka iminka way wada buuxaan, way wada fadhiyaan, ilaa bilaash igu keentaan idinka iibsan maayo. Shaqadeydii imika way taagan tahay, waynaba joojinay. Waxaanu ka baqaynaa anaa marka dambena inaanu dee waad garanaysaa dee xoola dhaqatadii xoolihii baaba ka dhammaaday. Deetana waxay ku kaliftay xoola markay maadaama xoolihii inay ka baxaan inay markaa bacadhistaan. Imika waxaanu ka baqaynaa dadku wixii beeysatadii, ila dad fara badan baaba ku badbaaday xoolihii markay ka baxeen bay ku soo noqdeen. Waxaanu ka baqaynaa inay iyaguna markaana dee kolkaa bacadhistaan.
Cabdiraxmaan Yaasiina Bokor, RTN TV, Ceerigaabo.